Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixa sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, Imaaraadkii Sacuudiga oo wada qorshe ka dhana dhismaha dekadda Hobyo ee Soomaaliya, dowladda Kenya oo soo iibsatay diyaarada ay kula dagaalanta Al-Shabaab, ra-iisul wasaare Kheyre oo Muqdisho kula kulmay madaxda maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, tirada dadka shacabka ee Maraykanku ku dilay Soomaaliya oo lasoo bandhigay, wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo shaaciyay xilliga loo cafinaya deynta Soomaaliya, dagaal sababay khasaaro oo ka qarxay deegaanka Ceel Afweyn, askari ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka iyo Shiinaha oo ka wada hadlay dagaalka ganacsiga, iyo Iiraan oo sheegtay in cunaqabateynta Maraykanka ay dhibaato u horseedi doonto shacabka dalkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta oo Sabti ah waxaa saxiixay oo munaasabad lagu saxiixaya ka dhacday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabada lagu saxiixaya sharcigan ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha wuxuu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqayn doonaan sidii loo soo afjari lahaa musuq maasuqa. Sharcigan ayuu golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyey Diseembar 5-teedii 2018, waxaana ansixiyey dhammaan senatarada soo xaadiray kulankaas oo ah 31 senatar. Sharcigan oo muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya ayaana la ogeen waxa uu madaxweyne u haystay muddo 10 bilooda. Sida uu daabacay wargeyska The New Arab, dalalka Khaliijka ayaa sare u qaaday saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhowaantan ku dhawaaqday inay dhisayso dekadda magaalo xeebeedka Hobyo ku taalo, taas oo ay kasoo horjeedaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, sida uu wargeys ku daabacay, taageerana ay siinayaan dowlad goboleedyada kasoo horjeeda dowladda dhexe. Warbixinta wargeyskan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Sacuudiga ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland oo sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aysan jirin war ka soo baxay boqortooyo Sacuudiga oo lagu shaaciyey inay aqoonsadeen baasaboorka Somaliland. Xurguftan u dhexaysa dalalka ugu quwada weyn Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ayaa bilow u ahaa wixii ka dambeeyey cunaqabateyntii ay Qatar saareen isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyey sanadii 2017-ka, waxaana wargeysku sheegay in saameyn xoogan ay ku yeesheen hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay iska diiday inay ku biirto isbahaysiga Sacuudiga. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa Geeska Afrika u haysta goob muhiima oo ay ka taageeri karaan howlgallada ay ka wadaan gudaha dalka Yemen. Inkastoo dowladda Qatar aysan Soomaaliya ku lahayn saameyn militari, haddana Dooxa ayaa adeegsato awood dabacsan, taas oo ah inay maalgeliso dhaqaalana ay siiso ururada siyaasadeed ee dowladda la jira. Cumar Kariim oo ah madaxa qaybta cilmibaarista jaamacadda Brigham ayaa wargeeska The New Arab u sheegay in Sacuudigu uu xoog saaraya siyaasadda arrimaha dibadda, balse weerarkii ugu weynaa ee u dhexeeya dowladaha Turkiya iyo Imaaraadka ayaa iyaguna dowladda Qatar iyo Sacuudiga sidoo kale dhankooda ay la kala safteen. Qatar oo gaashaanbuur la leh Turkiga ayaa dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho taageero ka siiso dhanka Sacuudiga iyo Imaaraadka ay taageerada dowlad goboleeda siiyaan. Warbixinta wargeeska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka gacanka ay Soomaaliya ka dhigtaan meel ay ka eegtaan danahooda, iyagoona iska indhatiraya saameynta aanan wanaagsaneyn ay ku yeelan karto dalka 30-kii sana lasoo dhaafay la daladhacaya faqriga iyo amni darrada. Sidoo kale dadaalada beesha caalamka ay Qaramada Midoobay hogaaminayso ayaa fashilmo, inkastoo mar weliba Qaramada Midoobay ay sheegto in Soomaaliya ay soo kabsanayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa uu ku leeyahay gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa maanta uu ku qaabilay oo kulanka la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle, waxaana kulanka qayb ka ah gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulankan ayaa ka dhacay xafiiska Xasan Cali Kheyre, waxaana waa mid isxog wareysi ku aadan sidii soo dhoweynta madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo sidii xaalad deegaanadooda uu warbixin kaga dhageysan lahaa ra-iisul wasaaruhu. Labada madaxweyne ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulmo kala duwan waxay ka wadeen magaalada Muqdisho, waxaana ay la kulmay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda iyo beesha caalamka. Xalay ayay ahayd markii kusamaha gudoomiyaha golaha shacabka Muudey ay kula kulmeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id bilaha ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay guusha Soomaaliya ka gaartay.
Wadahadalkii ugu dambeeyey ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Beyle ayaa soo dhoweeyey warbixintii ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka oo ku sheegtay in Soomaaliya ay dhammaystirtay qaybta koowaad wejiga afaraad ee deyn cafinta, waxaana uu dul istaagay shuruudihii uga xirnaa. Wasiirka maaliyadda ayaa soo hadal qaaday shuruudaha ku xirnaa wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto ka guulgaaridda wadahadallada deyn cafinta. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in guusha wadahadallada deyn cafinta ay ku xiran tahay deganaanshaha dalka iyo in Soomaaliya ay ka soo baxdo shuruudo horyaalo, waxaana uu bogaadiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ballan qaaday inay taageerayaan tallaabo walba oo ay Soomaaliya u qaadaysa dhanka deyn cafinta. Geedi socodka wadahadallada deyn cafinta Soomaaliya waxa ay soo mareen wejiyo kala duwan. Wasiirkun waxa uu sheegay in ugu dambeyn Soomaaliya ay rajeynayso inay guul ka gaarto oo deynta laga cafiyo sanadda 2020-ka. 9 bilood oo ka tirsan dhammaan sanadkan 2019 tiro ahaan waa ay ka badnaayeen duqeymaha Maraykanku ka geysta Soomaaliya sanadii 2018-ka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Hay-adda Xuquuqul Insaanka Adduunka ee Amnesty International. Duqeymaha Maraykanku ka fuliyay Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareerayay tan iyo markii sanadii 2016-ka uu Soomaaliya duqeyno ay ka fuliyeen 14 aha ciidamada Maraykanka, xilligaasna uu xilka la wareegay madaxweynaha haatan talada haya ee dalka Maraykanka, Trump. Hay-adda Xuquuqul Insaanka ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in shan duqeyn oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose bishii Abril 2017 lagu dilay 14 qof oo shacaba. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay duqeymaha lagu dhaawacay in ka badan sideed qof oo shacab ahi. Hay-addan ayaa duqeymahaasi sheegtay inay mas-uul ka ahaayeen Maraykanka, inkastoo taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyay Africom uu iska fogeeyey in duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya lagu dilay dad shacab ah. Amnesty ayaa ku baaqday in baaritaano xaqiiq raadina lagu sameeyo dadkii shacabka ee lagu laayo duqeymaha Maraykanka. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka fuliyey 120 duqeymood 3dii sane ee ugu dambeeyey, waxaana ka dhashay khasaare soo gaara dad shacab ahi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa mas-uuliyadda ilaa iyo haatan iska saarin dhibaatada shacabkaasi. Dowladda Kenya ayaa shaacisay ku dhowaad 10 diyaaradood oo nooca dagaalka oo ay ka soo iibsatay dalka Maraykanka. Wasaaradda difaaca Kenya ayaa xaqiijisay in diyaaradaha oo gaaraya lix helikabtar ay dhowaan tegayaan dalkaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda Maraykanka ay u tababari doonto duuliyaal kaxeeya diyaaradahaasi. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradaha saldhig looga dhigay garoonka ciidanka cirka ee Mombasa, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa haatan dagaal culus kula jirta dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weeraro xoogan ka fuliyay gudaha dalkiina. Iibsashada diyaaradaha cusub ee Kenya ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan ay Al-Shabaab burburiyeen gawaari nuuca gaashaamana oo ay dowladda dalkaasi kasoo iibsatay Shiinaha. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay deegaan hoostaga degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyey laba maleeshiya beelood oo wadadega halkaasi. Wararku waxay sheegayeen in dagaalkani uu yimid kadib markii maleeshiyaadka ay isku qabsadeen arrimo la xiriiro dhuldaaqsimeed. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Axmed Caalin, ayaa xaqiijiyay in dagaalkaas ay ku dhinteen ilaa iyo shan qof kuna dhaawacmeen sagaal kale. Wuxuu intaasi ku daray in xasilooni darro ay ka taagan tahay deegaanada Somaliland, loona baahan yahay in arrimahaasi wax laga qabto. Xiisadan dib uga soo cusboonaatay gobolka Sanaag ayaa kusoo aadaysa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay colaada gobolkaasi uu cirkiis kusii shareerayay. Kooxo hubeysan ayaa laba askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku dileen deegaanka Tareedisho, sida warbaahinta gudaha ay u xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Dilkan ayaa yimid kadib markii askartan oo la socotay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM, islamarkaasi watay gaari ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka, kooxo hubaysan ay rasaas ku fureen kadib markii ay waddada ka xirteen. Mid ka mid a askarta ayaa isla goobta ku geeriyooday, waxaana midka kale uu dhaawac ahaa, inkastoo lasoo sheegay inuu geeriyooday. Kooxda dilka geysta ayaa goobta ka baxsatay, waxaana halkaasi howlgallo ka bilaabay ciidamada dowladda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaraadkii dibadda. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa magaalada Washington ku yeeshay wadahadallo ganacsi ku saabsan, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Xinhua. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen inay sii wadi doonaan wadahadallada ganacsi iyo arrimaha kale ee ku gadaaman. Wareegga labaad ayaana la qabtay bisha Oktoobar in wadahadallada lasii dhammaystiro. Ergooyin kala matalaya labada dowladood ayaa ku doodaya sidii ganacsiga uu sare uu kici lahaa in arrimahaasi ay ka wada hadlaan. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in cunaqbateynta cusub ee Maraykanku ku soo rogay bangiga dhexe ee dalkaasi ay tahay iskuday uu ku doonayo inuu raashin iyo dawooyin uga hor istaago dadka shacabka Iiraan.
Maraykanka ayaa Jimcihii cunaqabatayn cusub kusoo rogay bangiga dhexe ee Iiraan, halkaas oo Trump uu ku tilmaamay inuu yahay sanduuq aan madax banaaneen oo lagu ciqaabo dadka. Iiraan oo arrintani beenisay ayaa waxay daba socotaa kadib markii weerarada Sacuudigu ku lug leeyahay ay sheegeen in halkaas Iiraan ka fulisay. Xaaladda dhaqaale ee Iiraan ayaa haatan aad u liidato mana wanaagsan maalmihii dambe. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo.